أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ah ee ku xiran channelkayga Munaas Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay igu wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaa channelka cusubtaa, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtayna, muuqaalka like-ta noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garee, wixii ra'yigaadana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad oo mahadsantihiin sida wanaagsanaa marba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan la ducooyinka dhiirgelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Mar walba mahadcelintiina ma ka daalaayay. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Asxaabteeda quruxda badanle, waxaa rajeynaa horta qisada haddii aad dhamaysataan, idinka wixii markaas ra'yigiina ah, wixii talo ah abaayo in aad siisaan. Idinka ayay taladiina sugaysaa iyo wixii markaas aa isleedihiin waxaas maahane waxaas ku bedel le, ra'yadiina waa la rabaa in la arka maanta. Intaana qisada horta u gudagelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta quruxda badan, maanta waxaa idin wadaa qiso ee ku dhacday abaayo Soomaaliyeed ee hadda waqtigan joogto wadankeenii Soomaaliya ayay joogtaa. Maryamo ayaa u baxsanaynaa. Maryamo waxay leedahay qisadeedii waxa ay bilaabatay markii aan jiray 20 sano ayayba qisadeedii bilaabatay. Waxay dhahday waxaa jiray wiila aad iyo aad isku jecleen. Wiilkaasna waxaan wada soconay muddo sanad iyo bar ayaan wada soconay. Xiriirkeena xiriir wuxuu ahaayay tir aad iyo aad u qurux badan, jaceyl, kalsooni intaba ay ku dheehan tahay. Waxay dhahday wiilkii maalin maalmaha kamid ayaa wuxuu igu dhahay waxaa la rabaa oo familkayga ila rabaan inay ii diraan safar oo ah qurbaha inuu u safro, ganacsiya iyo waxyaabahaasa la rabaa wiilka in loo dhiibo. Marka wuxuu ku dhahay waxaa rabaa inaa waalidkaaga kaasoo doonto oo aan ku guursado inta aanan Soomaali kasoo bixin oo aanan soo safrin. Weliba waxaan soo baxaa, uu yiri, markii aan ogaado calooshaada inay wax ku jiraan, oo markaas aniga xitaa haddii aan maqnaado oo waqti dheer ama muddo dheer ay ka qaadato inaan kuusoo noqdo, waxaa kusii mashquuli kartid, yacni inaan kaaga tago. Yacni waxbuu rabaa wiilkaan inuu meel sii dhigto. Gabadhi marka Maryamaheed waxay tiri waayahay, jeceyl walbaba dhammaadkiisa waa guuri dhahday, guurkan waa waxaa u joogay dhahday. Maanta haddii aa guursanaynin aan jeclahay, intaasa isla soconay, aan isku kalsoonahay, waxay tiri farxad ayay ii tahay. Waxay dhahday waalidkeyga iga soo doono. Maalin ayay u sheegtay aabeed iyo hooyadeed ayayna u sheegto. Waxay ku dhahday wiil noocaas ay soo doonanayo, hooyo aaba ogaada, waana isjecelnahay. Wiilkii iyo familkiisii gabadhii ayay soo doonteen. Si qurux badan oo sharaf ay ku dheehan tahay ayaa gabadhii Maryamo wiilkii lagu siiyey. Arooskii ayaa la qabanqaabiyey, kadibna sidii ayay isku guursadeen gabadhii Maryamo ahayd iyo wiilkii intaasoo muddo ay isjeclaayeen oo sanadii barkay isla socdeen. Marka wiilka waxa uu dejiyey guri ay ayaga milkiyan u lahaayeen. Guriga marka waxaa ijaar ugu jiray laba qol. Gabar markaas aroos cusub ah oo wax caruura aana haysanin ayaa lala dejiyay, laakiin guriga mili ahaan milkiin ahaan waxaa u leh wiilka iyo familkiisa leh. Yani wiilka familkiisa leh, wixii familkiisa ay leeyihiin asagana wuu leeyahay, berita asaga ayaa dhexlaayo. Nolol qurux badan ayay ku jireen bilooyinkii ugu horeeyey, maasha Allah. Gabadhii marka waxaa dhacday inay uur qaado Maryamo ahayd. Aad iyo aad wiilku ugu farxay. Jeceylkii waxaa ku dhahay jeceelaa lagu sii daray, danayntii iyo waxaa ku dhahay iska fikirkii iyo koolkoolintii meesheedii ayay kasii labalaabantay. Marka waxaa soo dhawaaday bixitaankii wiilkan ee uu sugayay ee safarka uu dibadda kusoo aadayay. Si qurux badan ay usoo dhaweysay Maryam. Waxay dhahda waa ku faraxsanahay bixitaankaaga, waxaana rajeynaya tiri inaa iisoo laaban doonto adigoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba iyo caruurteeniyo caafimaad qaba inaa dib isugu soo laabano. Wiilkii sidii ayuu kusoo ambabaxay, wuxuu soo aaday qurbaha ayuu soo aaday, wadamadan horumare ayuu yimid. Gabadhi marka qadka layskaga bixin Maryamo ahayd, habeen iyo maalin waxay dhahday telefoonka igama baxaayo, xaaladeeda caafimaadkayga, maxaa cuntay, maxaa cabtay, takhtar ma aaday? Waxay tiri daqiiqad daqiiqad caafimaadkayga lala socday iyo kambiibiga caloosha ku jiray dhahday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu waqtigaba iskuray dhahday oo waqtigaba iskuro, Ilaahay afar indho oo nabadda ayuu ugu kala keenay dhahday. Waxaan u dhalay dhahday laba caruur oo mataana ayaan u dhalay tiri. Farxadeedii lama soo koobi karnay tiri. Asaga sidoo kale farxadiisa lama soo koobi karin. Waa ilmihii noogu horeeyay ee labadeena isku dhalnay tiri, anigiyo asagaba. Waalidkiisa waxay tiri jaceylka, kalkoolinta, danaynta, nolol waxaa ku jiray tiri, yacni jannadii adduunka ayaan ku dhex jiray tiri. Wax iga maqnay mala, wax walbaa u baahanahay farta waxaa ku fiiqay tirno isla markii way ag yaalaa.
Marka waxay dhahday inta uu maqnaay waalidkiisa ibiilaayay, aabihiisa ibiilaayay dhahday. Wax allaala wax aan rabo gurigaas, wax allaala waxa laga rabay tiri. Waxay dhahday inta aananba aniga afkeyga kala qaadinay tiri, way ay yaalaan. Maasha Allah, nolol qurux badan oo gabar walba Soomaaliyeed ee yacni tamaninayso ee ku riyoonaysa in mar un ay gasho waayo. Gabadhi waxay dhahday wuxuu waqtiga iskoro ee muddooyinkii yacni ay u socdaanay tiri ayaa waxaa dhacday ninkaygii in meeshii sharci uu ka qaatay, ganacsiyo iyo waxyaabo uu ka sameeyey tiri. Dhowr sano kadib wuxuu imaaday dhahday Soomaaliya ayuu wuxuu noogu yimiday tiri, booqasho noogu imaaday si uu ilmihii usoo arko. Ilmihaygi waxay tiri ilmo rooroonay noqdeen, meeshii lagu dhalaayay iyo meeshii ay kusoo rooroonaadeenay tiri asaga war ii waayey intaba uma hayninay dhahday. Maalinkii waa soo dhaweeyey tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, hadiyadooyin qurux badan oo nooga keenay dhahday wadankii uu joogay. Ilmaha sidoo kaleento waxyaabo badan oo Soomaaliya aan laga heli karin oo qurbahaas laga helaa jiraa. Waxyaabihii oo noo keenay tiri, telefoonoo noo keenay tiri, kaale iska aragay dhahday, nolosheenii macaan malab ku daray noo noqotay. Waxay dhahday alaabtii markaas lagu guursaday oo xilligii markii gabadha lasoo guursanay lagu guursaday, jiifkii iyo fadhigii iyo waxyaabihii oo dhan waa laga wada bedelay. Jiifka, fadhiga, cuntada, guriga dahab cusub ah loo gaday. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaaha u barakeeyaan dhilalax. Noloshaas adoo haysto bal ma isku day lehed inaad ka baxdid waaye, ama aa ku fikirtid xitaa inaad ka baxdid noloshaas? Gabadhi waxay dhahday ninkaygii wuxuu nala joogay tiri muddo ilaa iyo 6 biloodoo nala joogay. Kadibna waxay dhahday waa uu laabtay, wuxuu u noqday dhahday wadankii uu ka yimid. Waxay dhahday gabadhii uur kale ayaa igu soo baxay. Muddo markii bilooyin ay kasoo wareegatay tiri haddana waa dhalay oo waxaan dhalay laba caruur oo mataano kaleento. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadha waxaa ku dhahay mataano ayuuba Ilaahay ku arsaaqay uu Ilaahay siiyey mataanaha, iyo aniga xitaa mataanaha waa iska jeclahay, sababtoo ah hal baraa dhalaysaa, laba caruuraa dhalaysaa, hal xanuuna laba caruur maxay ahayto kaga gudbaysaa, yacni hal shimbir maxay ahayd, hal dhagax laba shimbir ku dil waaye. Maasha Allah, inta haystan Ilaah u siyaadiyey, inta jecelna Allah siiyo, inta rajaynaysana inay dhalaan ayagana Allah siiyo, inta haystana Allah la koriyo, aamiin. Marka gabadhi waxay dhahday odageygii aad iyo aad u farxay tiri. Markaan waxay dhahday afar caruur oo qurux badan oo kaale iska aragoo maasha Allah u hayaayay tiri. Waxay tiri markaan waxaa dhacday in ganacsigiisii iyo wixiisii ay sii kobceenoo Soomaaliya ilaa iyo wadanka uu joogay ilaa iyo wadamada Carabta laysku xirxiray oo isgaargaaray ayuu noqday tiri. Waxaa dhacday leedahay marka in fursadihiisii sidii hore ay ka yaraadaan. Waqtiga hore waxay tiri yacni waqtiyo badan oo isoo wici jiray, telefoonka qadka igama bixi jirin. Waxay dhahday yacni daneyn badanaa ku haystay tiri. Marka waxaa dareemay tiri markaan in xoogaa uu sidii hore ahayn uu isbedelay dhahda. Aniga waxaasoo dhan laakiinse ma dareemeyninay tiri. Noloshaas quruxda badanaa ku jiray, caruurteedaa korsanaya. Markii aan labada dambe dhalay dhahday guriga waxaa keensaday dhahday walaashay ani ila dhalatay oo iga yar oo jaamacad dhiganaysay inay wehel ii noqoto ee guriga ila joogto ee habeenkii ii weheliso. Sidoo kaleeto waxay dhahday gabar shaqaalaa lay keenay oo ii shaqaynayso, cuntada, suuqa, wax walbay tiri iga saacidayso oo cuntada noo karinaysa, dharka noo dhaqaysa, yacni guriga hooshiisa oo dhan ayadaa qabanaysa tiri. Aniga kaliya caruurtayda ma ogey, wax kale aa qabanayo haba yaraatee ma jirtay tiri. Lugahaygaa saas suulkay kor saaran cilaanka waxay tiri farahayga makadagaya iyo lugahaygay dhahday. Soomaaliya ma jirtay tiri hadda qof joogto oo isbuuc walba baxayso oo koofeer aadayso oo madaxa soo habaysanayso ayadoo weliba aanan nin la jooginay tiri. Aniga qoftaasaan ahaayay tiri. Nolosha aa ku jira quruxda ay leedahay. Ninkayga waxay tiri hortii lacag ahayd nagama hakrin jirinay tiri. Waalidkiisana maalinka uu baxayay ee aan isguursanay biilkii ay ii bilaabeen ayna sii jireen anigii caruurteeday tiri, ilaa iyo waqtiga ugu dambeeyay tiri wayna siinaayeen. Ninkaygana sidoo kaleeto asagoo hadda maasha Allah isfurfuray oo ganacsi sameeyo, hantidiisii ay kubacday, ganacsigiisii uu kubcay oo maasha Allah aabihiisa uu ku faraxsan yahay, lacagta waxay tiri lacagbo nagama hakrinayna tirtii lacagga tarta waxay tiri ciil iyo cariiri umaba gelinay dhahday. Gabadhii waxay tiri marka anigoo sidii isle ninkan yacni sidii hore ma ahaan, wuu isbedelay, telefoonadiisii waa ay yaraaday, ilaa nin shaqeynayo, ganacsi isku xirxirayo, meelo badan iyo wadamo badan fiilooyin ganacsiga isku xirxirayo waaye, waqtigiis waa u yaraana, sida hore ma ahaanayo. Markii ganacsigaaga uu bilaaw yahay iyo markii uu ganacsigaaga kobco oo faraaciin badan oo yeeshto oo meelo badan ganacsigaaga aa geliso, qof walba waxaa la rabaa inaad la xisaabtantid: bishaan intee wax ku baxeen, sidee wax u baxeen, sidee wax loo sameeyey, maxaa soo galay, maxaa naaqusay, maxaa hadda yaalo, maxaa yacni.
Bishaan ama sanadkan la qoondeynaa in la sameeyo ganacsigeeni ilaa intee yacni sare u qaadi karnaa, waa dareemi kartiin qofka. Gabadhi marka waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyaday guriga iigu imaaday, dhahday. Hooyada gabadhaan dhashay waaye. Hooyaa guriga noogu imaaday, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waqtiga nala qaadatay, caruurta ayeeyada u tahay iyo anigaba. Kadib waxaa dhacday, dhahday, annaga oo iska casriyeysanayno inay hooyaday igu dhahday, "Gabaryahey, adiga waa isdhigatay miya? Gurigan quruxda badan leh aa lagu dejiyay." Sidoo kaleeto, asxaabe, guriga hadda Maryamo keligeedaa degan. Ninkii naagta isqabay ee hore u deganaa waa laga bixiyay, sababtoo ah Maryamo markaan waxay noqotay famil weyn ay noqotay. Afar caruur iyo ayada iyo walaasheed oo markaas wehelinayso ayaa gurigii wada degnaa. Yacni nolol oo waxay ku nooshahay, maasha Allah, oo yacni waasac ayay ku nooshahay. Cariiri iyo in qof kaleento oo markaas shisheeye ah uu la nool yahay ama ilmihii meel markaas cariir cariiri ay ku nool yihiin oo dhan waa loo diiday gabadhaan. Qalabka waxay dhahday markaas saas u casriyeysan kadib waxay ugu dhahday, "Maryamo, adiga noloshaan ma iskugu bagtay? Gurigaan aad joogtid laguu shaqaynayo, biilka laguu soo diraayo, ee nin uma baahnid miya? Gabar yaraa tahay, inaa wax dhadhashid waaye, intaa yar tahay wax inay kaa haraa waaye." Hooyo waxaa ku dhahay tiri, "Hooyo, haddaba afar caruuraa haystaa, alxamdulilah," tiri, "kuwaan si fiican ha iigu koraan." Ninkaygiina waxay dhahday markaan mashquulkiisii waa uu batay, ganacsiga ayuu ku mashquulay, waqtigiisa ayaa yaraaday, dhowr sanadooduu maqan yahay, laakiinse waa uu rabaa inuu imaado markii uu fursad soo helo. Maamadiya waxay ku dhahday, "Naa nin lacag haysto oo haddana dhalinyaro ah oo ganacsi ku jiro, ma kula tahay in uusan naag kala qabin? Ninka intaas kaa maqan shalayto wuu ku imaan jiray, laakiinse maanta waxaa jirto oona ii caday," tiri, "aniga qof weynaa ahay, qof weynna meel dheeroo wax ka arkayay," dhahday. Kor waayeel wada indho. Abarti marka waxay u bilowday gabadheedii inay dhahdo, "Anigaa kaa og raggaan mar haddii ay lacag helaan, ay lacag tahayaan, naaga ay ku bixiyaan ay raadinayaan. Ninkaagii naaguu qabaa, wadamadaasoo naag ku qabaa, adigii waa lagaa xiisa dhigay, kaliya inaa ilmaha u korisid oo guriganaa u joogtid kaliya kaa rabaa." Gabadhii hadalka markii ay dhahday, "Hooyo, waxaas ma jiraan," laakiinse gabadhii marka waxaa dhacday in shaydaan hadalkii hooyo uu wax ugu daro. Hooyadii markii ay baxday, gabadhii waxay dhahday, habeenkii maba seexaninba, laba indho isma saarnay, tiri, habeenkii oo dhan waxbaa igu soo noqnoqonaya, tiri, waxbaa igu soo noqnoqonaya, anigii isku dhudhufsanayay, tiri. Hadalkii hooye ay dhehaysay waxaa u arkaya, tiri, hadal sax oo jira in uu yahay, hooyadeena ee mustaqbalkayga iyo mustaqbalka caruurteeda ay ka fikirayso. Ninkaasna berita haddii naag gacanta ay ku dhigto, anigii caruurteedii inaa banaanka of ah ku nahay. Waxyaabo badan ay gabadha isku dhudhufsatay. Waxay dhahday, waa isku dayay inaa isceliyo, waa isku dayay, tiri, inaa isceliyo. Haddana waxay dhahday, shaydaankiiaba iga tambadiibo, waxaaba ii caddaatayba ninkaas inuu xaas leeyahay. Waxay dhahday marka habeenoo isoo wacay, waxaa ku dhahay, "Xaaladaada caafimaadkaaga sidee tahay? Maxaa kuu hagaagay? Ganacsigaaga waxaaga intuu maraa?" Wuxuu dhahay, "Maasha Allah, waxaynii waynoo kabceen, maasha Allah." Wuxuu yiri, "Dhaqaalo fara badanaa sanadkaa rajeyna. Dhaqaalahan hadda soo baxaya waxaa rabaa wadankaas in maxay ahayto qolo kaleento oo Soomaali ah inaa haddana yani business ah ka sameyna sidoo kaleento, oo wadankaasna business kalan ka samey." Markaas waxay ku tiri, "Adiga waqtigaagii oo dhan business maa kusoo koobtay? Soo ma ogid in ay naag kaa maqan tahay oo wadan kale ay kaa joogto, ay kuu baahan tahay? Maxaa ii guursatay?" Yani aniga gabadhi waxay keentay inay hadalka ee wiilka ay kormariso, "Aniga maxaa iisoo guursatay? Ilmahaagan labada hadda ugu dambeeyay ilaa iyo hadda maadan u imaanin, ma aragkin, macad yihiin mamadooyin, kaliya camera ayaa kala sheekeysataa, kaliya sawiradooda ayaa aragtaa, waxay u baahan yihiin aabbo." Marka wiilkii wuxuu dhahay, "Walaale, maxaa adiga ah iisoo laalaabaysaa?" Oo dhahay, "Hadalka sida tooskaa iigu sheeg." Waa igu faraxsaneed oo yiri, waa ku qanacsaneed oo dhahay, "Aniga waxa aan u ordaayo, waxa intaanoo juhdiya iyo waxa u sameynaya waxay tahay dhaqaalihii aabahay uu ii dhiibay in aan sii kobciyo oo aan sii badiyo. Dhaqaalahan aan sameynayna maanta qof kale uma sameynayay, caruurteeda ayaan u sameynaya. Berita haddii aabahay uu dhinto oo anigiina aa dhinto, ilmahan ayaa dhexlaayo," dhahay. Marka shaydaanka iska naar ee maxaa kugu dhacay? Waqtiga ugu horeeya ee fursad aan helo balan waayo in aan idiin imaan doono hadduu Ilaah yirahdo. Anigaaba idinka daran, anigaa idiin xiisay, caruurteeda waa u xiisay, waa jeclaan lahaa aniga xitaa in ay mar walba dhinaceyga ay kasoo kacaan. Markaasaa gabadhi waxay tiri, "Waxaasaa sheegaysid aniga maba igu socdaanay," tiri. Qoftaan waxaa lahaa nin meel u cad meel ka madow waayo. Waxaan uu sheegaya dhan gabadhaan maba u cadabo, waxaa u cadbo hadalkii hooyadeed ee u sheegtay iyo shaydaanku wuxuu ugu daray iyo waxa ayada markaas usoo sawirmaya keliya u cad. Waxay dhahday, "Ani warkaasiiti shaqo iyo shuqulku malihe, laba mid waa inaa ada soo gashaa," ay tiri.
Maanta waxay tiri dhaqaala la-aan kuma haysay tiri, dhaqaalaha aad leedahay sanadkii laba maraa iigu imaan kartaa ayay tiri. Sanad walbo waa inaa ii imaadaa, sanad walbo waa inaa ii imaadaa, cudurdaar kale ma rabiyay tiri. Markaasoo dhaha waa igu adag tahay sanad walba inaa imaado, aniga qof safra ahay oo mar walba meel aadaa ahay, walaale waxaa naga dhaaf waaye aa sameynaysid, laakiinse waa imaana, makuu ballan qaadi karo sanad walba inaa imaado. Waxay tiri ma imaan kartid maho sanad walbo? Okay, waxay dhahday mid kuu fudud oo adigana kuu fudud anigana ii fududa ku haaya. Oo maxay tahay? Waay aniga iyo caruurta naga waday dhahda Soomaaliya, nagee meesha aad joogtid. Markaasaa yiri muwaalan tahay, wadamadan gaalada ma fiicno, caruurteena hadda diinay noo baranayaan, wadan islaam ay ku dhashteen, sidaa rabtidaa u tarbiyeysan kartaa, sidaa rabtidaa u canaanan kartaa. Ilmahan hadda inay kusoo indha kala qaadaan ma rabo, wadan gaalo ah iyo dhaqankoodii inay iga bartaan, inay diinta ku yaraato ma rabo, oo berita aan dhaho intee ilmihii wax aan ka bari karaa. Hadda wadan muslimay joogaan, waalidiintooday la joogaan, ayeeyayaashood, abtiyaashood, dadkoodii ay la joogaan, wadan qurbe ilmahayga ma keenayo dhahay. Markaasaa waxay tiri naagta la qarinaayo ee aa qabtid waa run, waa hadda ii caddaatay. Ma rabtiday tiri sanad walba inaa ii imaatid, ma rabtiday tiri aniga caruurta inaa meeshaa naga wado oo meesha adiga aad joogta aana geysid. Waxay dhahdaa caddeyn kaleento oo hadda ii dhiman oo aan kaaga shaki baxaaya haba yaraatee ma jirta dhahday, naag kale ayaa qabtaa. War wuxuu yiri shaydaanka iska naar. Waxay dhahday adiga dhowr saacadood aani asaga waxay tiri telefoon ku hadlinay, telefoonka heer wuxuu gaaray in uu dabka ka dhaco oo karkaree dhahday. Saa uga hadlay dhegta uga hayay telefoonku waa kulaaday, goormuu kugu qarxi doonaa isdhahay tiri. Qoftan yacni adiga bir ma qaloocin kartaa, bir ay noqotay, inta ma ujeesanaysa, intana ma ujeesanayso, geedkan qabsada haleela gooya istaagtay. Wuxuu dhahay seexo, markuu waaga baryo oo aa soo degsatid aa isla hadlaynaa. Ma isla hadlaynay tiri, haddaa caawa jawaab isii weysay tiri berito aniga waa baxay tiri, gurigaa ma sii joogaya, ilmahayga waa shabsanaa. Saas miyaa u dhaha? Waayahay, beriyaa ismaqleynaa. Kulle waxay noqotaba telefoonkii wuu ku damiyey. Qoftan telefoonkuuba igu damiyey tiri. Ilmihii ay soo aruursatay, dharkii ay soo qaadatay, way soo baxday, guriga hooyadeeda imaaday. Ilaa maa labadaas mid uu mid kaga tooso. Waxay dhahday aniga ee ninkaas ma u laabanayo. Familkiisa oo la hadlay, hooyadiisa u timid, way bariday, ninkaas naag kale ma jirto, aduu ku jecel yahay, qofaan adiga ahayn ma jirto, ilmahaagii adiga ayuu indhihiisa idinka jeclay. Maanta haddii indhahaaga ma u saari kartaa, xaaskaagii carruurtaada wuu idin soo bixin karaa. Adiga hadda ninkaan naago kale iyo waxyaabahaas toosha ugu qabaninoo ha u ifinina, kaale gurigaaga kusoo noqo, gurigaaga dhaqo, wax allaala waxaa rabta waa laguu sameynaa, dalbo oo aanan ka ahayn ilmihii iyo aniga hanala wado ama sanad walba ha ii yimaado, taas waxaan ka ahayn keen waayo. Wax allaala waxaa rabta gabarya waa haysataa. Ma rabiyay tiri, adaaba hadalka oo wiilkaaga usoo horkacoya hooyadii ay leedahay. Bas marka maamadii way iska baxday dhahday. Waxay isdhahday xoogaa haddii hadalka laysku celceliyo oo laysku jiijiido, laasim hadalka hadal xunaa kasoo dhexbaxay, ama in laysku dhaco ama arrinta inay meel xun ay gaarto oo laysku gafo ayaa dhici karta. Gabadhii marka telefoonkii way ka dansatay wiilkii, dhowr bilood ayay saas kool ugu dhageysanaysay. Biilkeedii iyo waxeedii lagama goysano, guriga kaal kusoo noqon lahaa, ilmaha kasoo qaad, culeyska ah yani aa ku hayso waalidkaaga aa korgeysa, afar caruura waaye, gurigoodii keen. Waa diiday ninkii dhogsatay. Asagana wuxuu dhahay anigana ilaa maxay ahayto aa guriga ka imaado yir, ani adiga wax hadala ma iskugu imaaneyno. Gabadhii ayadoo sida aheedaa waxay maqashay gabar ayada inta aanan la guursanin ka hor ee wiilkan xiriir jecel lahaayeen, laakiinse waalidkeedii ay nin kale ku dareen, ninkiina ay soo kala tageen, ilmo yacni waa isku dhali waaye, ninkii way soo kala tageen, in ninkeeda ay ganacsiga qeyb kala tahay ayay ogaatay gabadhaan. Maseerkii shalayto oo markaas iska ahaa malamalada ahaa, hadda waxayba leedahayba laazim naagtaas uba qabaabo, waaba qabyaayay tirno, naagtaas uu qabaa, shalayta ninaa qabay, maanta ninkii meesha uu ka baxay, wax maanta kale xira ama sharci kale qabanayo ma laho, waa uu qabiyaa. Maseerkii maseer kale ku darsan, ninkeediina ilaa ay hadda uu baryaa, wuxuu leeyahay gurigaaga kusoo noqo, sanad walbana makuu imaan kari, wax allaale waxaa rabta waa kuu keenaa, laakiinse labadii sano hadday hal mar noqoto waa kuu imaanaa, ku baryootama. Gabadha marka waxay leedahay ila soo taliya, waxaan sameeyay malo, ninkayga iyo gurigeygana waa rabaa, naagtaas baktiya hadda la sheegayan waxaa ka cabsanayay tiri in ninkayga madax adeegaygii intuu u gagsan waayo uu naagtaas iga guursado. Marka maxaa leedihiin idinka? Qaybta commentiga lasoo wadaaga wixii ra'yigiina ah iyo wixii markaas aa kula tali laheedeen. Muuqaalkeeni meeshaas ayuu ka egyahay. Haddaad video ka heshay, fadlan like-ta ii saar, haddaan ugu cusubtaan subscribe noo saar, gambaleelka furo si video walba oo kugu soo dhaco.
Haddaa awoodidna muuqaalka asxaabtaada noogu share garee. Like free waay, subscribe free waay, waxaa ku dhahay wax walba free waay. Meeshaan lacag ma ahan. Videoga free waay, free ku daawaa. Marka adna free la ku share garee, ma fahantay? Intaasna kaftan waaye. Intaa muuqaalkan mid lamid ah kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullah.